Waxaan isaga difaacnay si qiimo leh oo qaayo leh, waxaana lagu ururiyey sidii mar kastaba dhici jirtay jiidihii fogaa iyo meelihii qoryahooda dhaadheer yaalleen baa lagu ururiyey. Dhammaan meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa maanta in yar halkan mahadalla kadib in yar halkan inaan idinka warbixiyo ama war kooban idinka sheego dhibaatooyinkii ilaa shalay galab ka socday gobolka Sool. Sidii caadada u ahayd, maamulka dhiigyacabka ah, korneylka iyo korneylada kale ee miiska kula fadhiya ee dhiigyacbiinta ah, sida caadada u ahayd duqayntoodii iyo waxay soo bilaabeen shalay galab 5tii galabnimo. Waxay ku wadeen duqayn aan naxariis lahayn, waxba looga aaba yeelayn, cidna looga tudhayn gobolka Sool. Weerarkii uu soo qaaday Muuse ee duqaynta ahaa ee uu isticmaalayay qoryaha tiirada dheer, wuxuu u hamradayna aanay jirin una aaba yeelayn, way iska difaaceen. Waxaa isaga difaacnay si qiimo leh oo qaayo leh, waxaana lagu ururiyey sidii mar kastaba dhici jirtay jiidihii fogaa iyo meelihii qoryahooda dhaadheer yaalleen baa lagu ururiyey. Waa idinku hambalyaynayaa dhallinyarada jamaahiirta ah ee sida xaqudiriirnimada ah isaga difaacaya. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa inayan meeshaa soo dhaafin. Waxa idiin dhammanina waa wax yar, in yar baa idiin hadhay. Intaa yarra waxaan idiin rajaynayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan aada uga saari doontaan, idinkoo aan ku tacadiyeyn, kaad qabataan aan dilayn, maxbuuska aan dilayn, ka idiin yimaada aan dilayn, nabadgelinaya, ku soo simaya gamcaha maamulka iyo odayaasha intaba ku soo simaya, taasoo waafaqsan shareecada Islaamka ahna dad aynu ehelnahay laakiin lasoo khalday, dhallinyaro berito ay loo baahan yahay oo ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Wixii isi soo dhiibana waxaanu idinka rajaynaynaa inaad si nabadgelyaha usoo gudbin doontaan dhallinyarada jamaahiirta ah ee furaha furimaha ku jirta magaalada Laascaanood. Waxaa ku dhintay dad badan oo ah aan dembi lahayn, odayaal ah, waayeelah, dumar iyo caruur iyo haween iyo dhallinyaro aan wax dembi lahayn oo meheradoodii jooga. Waxaa ku dhaawacmay tiro badan oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah. Waxaa ka mid ahaa nin 80 jira oo gobolladan ama Soomaaliyaba caanka ahaa oo lagu magacaabi jiray ama ahaa amiir, oo saaka 9kii subaxnimo gurigiisa madaafiicdii ay soo ridayeen ay qolkiisa hurdada ugu tagtay, halkaana ku naf waayey. Waxaa ka mid ahaa dhallinyaro yaryar oo meheradahoodii joogay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood intii ku dhimatay ilaa shalay ilaa saaka sharwadaha maamulka Somaliland uu ka geysanayay gobolka iyo intii ka horreysayba. Waxaan leenahay intii uu dhaawacay meelay joogaanba iyo wakhti ahaydba Ilaahay ha u boogadhayo. Haddaan intaa ka gudbo, dowladda Soomaaliya mid baan odhanayaa. Dowladda Soomaaliya iyadaa mas-uul ka ah ummadda ku nool gobollada waqooyi ee laga bilaabo gobolka Sool, Togdheer, Sanaag, Waqooyi Galbeed iyo Boorame intaba iyadaa mas-uul ka ah, loo doortay oo loo dhaariyey. Waxaan leenahay xilka idinka saaran guta. Dadka maamulka rajiimka dhiigyacabka ah uu ku laynayo gobollada dhammaantood mas-uuliyaddeeda Ilaahay wuu idinkala xisaabtami doonaa. Xilka idinka saaran ka guta, xoog haddaydin u hayn afka ka hadla. Waxaan isaga difaacnay si qiimo leh oo qaayo leh, waxaana lagu ururiyey sidii mar kastaba dhici jirtay jiidihii fogaa iyo meelihii qoryahooda dhaadheer yaalleen baa lagu ururiyey. Dhammaan meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Salaan ka bacdi waxaan rabaa maanta in yar halkan mahadalla kadib in yar halkan inaan idinka warbixiyo ama war kooban idinka sheego dhibaatooyinkii ilaa shalay galab ka socday gobolka Sool. Sidii caadada u ahayd maamulka dhiigyacabka ah, korneylka iyo korneylada kale ee miiska kula fadhiya ee dhiigyacbiinta ah, sida caadada u ahayd duqayntoodii iyo waxay soo bilaabeen shalay galab 5tii galabnimo. Waxay ku wadeen duqayn aan naxariis lahayn, waxba looga aaba yeelayn, cidna looga tudhayn gobolka Sool. Weerarkii uu soo qaaday Muuse ee duqaynta ahaa ee uu isticmaalayay qoryaha tiirada dheer, wuxuu u hamradayna aanay jirin una aaba yeelayn, way iska difaaceen. Waxaa isaga difaacnay si qiimo leh oo qaayo leh, waxaana lagu ururiyey sidii mar kastaba dhici jirtay jiidihii fogaa iyo meelihii qoryahooda dhaadheer yaalleen baa lagu ururiyey. Waa idinku hambalyaynayaa dhallinyarada jamaahiirta ah ee sida xaqudiriirnimada ah isaga difaacaya. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa inayan meeshaa soo dhaafin. Waxa idiin dhammanina waa wax yar, in yar baa idiin hadhay. Intaa yarra waxaan idiin rajaynayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad uga saari doontaan, idinkoo aan ku tacadiyeyn, kaad qabataan aan dilayn, maxbuuska aan dilayn, ka idiin yimaada aan dilayn, nabadgelinaya, ku soo simaya gamcaha maamulka iyo odayaasha intaba ku soo simaya, taasoo waafaqsan shareecada islaamka ahna dad aynu ehelnahay laakiin la soo khalday, dhallinyaro berito ay loo baahan yahay oo ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Wixii isi soo dhiibana waxaanu idinka rajaynaynaa inaad si nabadgelyaha usoo gudbin doontaan dhallinyarada jamaahiirta ah ee furaha furimaha ku jirta magaalada Laascaanood. Waxaa ku dhintay dad badan oo ah aan dembi lahayn, odayaal ah, waayeelah, dumar iyo caruur iyo haween iyo dhallinyaro aan wax dembi lahayn oo meheradoodii jooga. Waxaa ku dhaawacmay tiro badan oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah. Waxaa ka mid ahaa nin 80 jira oo gobolladan ama Soomaaliyaba caan ka ahaa oo lagu magacaabi jiray ama ahaa amiir, oo saaka 9kii subaxnimo gurigiisa madaafiicdii ay soo ridayeen ay qolkiisa hurdada ugu tagtay, halkaana ku naf waayey. Waxaa ka mid ahaa dhallinyaro yaryar oo meheradahoodii joogay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood intii ku dhimatay ilaa shalay ilaa saaka sharwadaha maamulka Somaliland uu ka geysanayay gobolka iyo intii ka horreysayba. Waxaan leenahay intii uu dhaawacay meelay joogaanba iyo wakhti ahaydba Ilaahay ha u bogadhayo. Haddaan intaa ka gudbo, dowladda Soomaaliya mid baan odhanayaa. Dowladda Soomaaliya iyadaa mas-uul ka ah ummadda ku nool gobollada waqooyi ee laga bilaabo gobolka Sool, Togdheer, Sanaag, Waqooyi Galbeed iyo Boorame intaba iyadaa mas-uul ka ah, loo doortay oo loo dhaariyey.
Waxaan leenahay xilka idinka saaran guta. Dadka maamulka rajiimka dhiigyacabka ahi uu ku laynayo gobollada dhammaantood, mas-uuliyaddeeda Ilaahay wuu idinkala xisaabtami doonaa. Xilka idinka saaran ka guta. Xoog haddaydinu hayn, afka ka hadla.